Xaaladda koonfurta Soomaaliya iyo doorashooyinka isqabqabsiga, isku soo dhawaadyada la sheegayo mucaaradka iyo dowladdu inay gaareen ayaan falaqeyn doonaa. Xaaladaha ugu dambeeya Etoobiya iyo weliba Tigraaga iyo dowladda Etoobiya meesha ay kala marayaan, hanjabaadaha la isku dirayo, hub aruursiga dowlad deegaanka maxaa ka socdo, dhammaan arrimahaas rabnaa inaan dhex marno. Dhanka iyo maxaa la yidhaha dagaalada ka socdo ee dhanka iyo gobolka Hiiraan, ayagana xaggay ku dambeeyaan, arrimahaas rabnaa inaan falaqeyno. Barnaamij Shargarey meel fog gaarsiiye. Waxaa barnaamijka igula sugan raba inaan ka weydiiyo arrimahaas oo dhan ninka la yidhaahdo Cadaani. Cadaani, soo dhawow. Mar kale ayaan hawada dib isugu soo laabanay. Xaaladihii ugu dambeeyay ayaan rabnaa inaan ka hadalno dhanka iyo Etoobiya. Haddaan ku hormarno, waxaa jiro in Abiy Axmed oo mar kale isdoortay oo soo galay, dibna markaasi dowladdiisa uu sheegay inay waxaana qaaday. Marka mucaaradka waxaa laleeyahay waxay doonayaan inay dagaal ku qaadaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Waxaana jirto in markaasi saraakiisha usoo sareysa Tigreega in cunaqabateyn ay saartay dhanka safarada ah dowladda markaasi Mareykanka. Maxay kula tahay marka, maxay saameyn ku yeelan kartaa cunaqabateynta saraakiisha Tigreega la saaray? Maxay ka dhibaysaa dagaal kala dhexeeya Etoobiya? Maxaa la yirahda, muxuuse u dhimi karaa kula taadi?
Gooni oo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta xaaladda Etoobiya bilihii u dambeeyeyba way qasnayd, ama sanadihii u dambeeyey baan idhaahdee. Xaaladda Itoobiyana waxay ahayd mid ay jamhado haystaan, sidoo kaleetana deegaamo tiro badan aysan wax nabada ka jirin, Abiy Axmed amarkiisana aysan ka soconin. Inta badan waxaynu ognahay deegaanka Oromiya iyo deegaanka Soomaalida inuu Abiy Axmed amarkiisu ka socdo, cid ictiqaadsan ee mar walibeetaba ee ka amar qaadatin inay iyaga yihiin. Laakiin deegaamada kale jamhadaha kala dhaqaaqa, Canfarta jamhadan Tigreega ku fiday iyo sidoo kaleetaba jamhad kaloo Guma la yidhaahdo iyadana kusii sugnay horaan deegaanka Tigreega waynu ognahay oo dagaala ka socda. Amxaara sidoo kale, Benishangul Gumuz, meel maanta nabada oo Abiy Axmed uu dhihi karo maanta amarkayga ka shaqeeya labadaas deegaan baa jirta. Markaan kasoo tagno taas, Tigreega sanadihii u dambeysayba go-aankooda wuxuu ahaa inay Etoobiya ka go-aan, sidoo kaleetana ay noqdaan dalka madax bannaan, ayagoo quudaraynaya inay Eritrea xiriir la yeeshaan, sidoo kaleetana ay Abiy Axmed kursiga ka tuuraan, maadaama Abiy Axmed ku noqday laf dhuun taagan, Tigreegana nimankii xilka u hayo dhan kursiga ka daadiyey, sidoo kaleetana Tigreega uu ka dhigay dad magacuyaal ah. Arrintaasi waxay noqon weyday mid cuntami weyda. Dagaal horaan waa kii u dhexmarayna ogeyn ee 1,200,000 kaga dhigteen Tigreega kaga dhinteen. Sidoo kaleetana dowlado tiro badan ay Turkiga ku jiraan, Masar ku jirto, dowlado tiro badan baa garab siiyey Etoobiya oo la duqeeyey. Sidoo kaleetana Etoobiya xilligaasi oo cilaaqaad wanaagsan kala dhexeeyey, la islahaa Masar wuxuu u furi doonaa Abiy Axmed marinkan maxay ahayd biyo xireenka, sidoo kaleetana dowladahan kaleetana ay cilaaqaad wanaagsan kala dhexeeyeen. Arrintii way socon weyday, hadday noqotay hadda nimankii Tigreeg ahaa Abiy Axmed waxay leeyihiin dagaal baan kugu soo qaadaynaa, diyaargarow ballaaran bayna ku jiraan. Abiy Axmed intii dowlad xilligaasi garab taagneed oo dhan ma garab taagno. Turkigu Soomaaliya la xidhay, wuuna u gooyey Etoobiya. Sidoo kaleetana Suudaan iyo Masar iyo dowladihii dariska laha oo Eritrea ugu horeyso iyagu dagaalka qayb ka ahaana waqtigan la taagan yahay xarigay u wada gooyeen oo ma rabaan Abiy Axmed inuu kursigan joogo. Marka waxaa is leeyahay waqtigan la taagay ee Maraykanka sababta ugu weyn ee cunaqabateynta u saarayaan waa inay Abiy Axmed garab siinayaan dana gaar ah oo iyagu leeyihiin ay ka dhex arkaan geeska Afrikana siyaasadiisa aysan rabin inay Maraykanku ka dhex dhammaadaan, maadaama Soomaaliya iyo dowlado tiro badan aysan cilaaqaad wanaagsan kala dhexaynin. Sidoo kaleetana Madaxweyne Xasan Sheekh mar dhexdaas uu hadlay uu sheegay Maraykanku waxaanuu Soomaaliya ka sheegay ah in madaxweynaha Maraykanku mar waliba uu yidhahdo Soomaaliya booliis male, wax jira ma aha, sidan ma aha, inaysan waxba u dhimaynin waxa ka dhexeeya iyo dowladnimada iyo sidoo kaleetaba dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Maraykanka cilaaqaad ka dhexeeya. Marka waxaan is leeyahay waqtigan la taagay ee nimankan Tigreega ah ee la saaray cunaqabataynta safarada ee dalka Maraykanku ay saareen wax dhibaatooy u keeni doonto male, sababtoo raggani niman inay safraan rabo ma aha. Mas-uuliyiintu marka ay safrayaanna waxaa ugu dhow Eritrea, Eritreyana cidna amar kama qaadato, cidda soo gelaysa iyo cidda ka baxaysana ayagaa waddankooda maamula. Waxaan isleeyahay marka Abiy Axmed iyo xulufadiisu laf been ah bay toobin ku hayaan ama meel cidla ay toobin ku hayaan. Waqtigan la taagayna waqtigii safar la yska cunqabatayn lahaa maahane, waa waqtigii la isdagaali lahaa. Nimankanina dagaal bay usoo diyaargaroobeen. Sidoo kaleetana Getachew Reda baa aada xaaladiisa uga cabsanaya Abiy Axmed inuu ka fikir duwanaado, maadaama ciidamo tiro badan ugu sugan yihiin deegaanka Canfarta, lana rabay in deegaanka Tigreega lagu weeraro. Arrintii waxay noqonaysaa marka hadda maalmihii dambeeyta cunaqabataynahan markay soo baxeen, Abiy Axmedna dowlado tiro badan ay garab siiyeen. Ninkaasi waxaad moodaa inuu ka fikir duwanaaday, sheegayna wax siyaasi ah oo deegaankaasi ku sugan ama siyaasi cunaqabatayn la saaraya inuusan jirin dadkan Tigreegaha ee masaakiintaha ee horaan cunaqabataynihii loo saaray ku dhammaaday, haddana in cunaqabatayn kale la saarayo. Abiy Axmed inuu ka fikir duwanaadaad moodaa. Waxaan is leeyahay marka xaaladda Etoobiya waxay kusoo gabagaboobi kartaa burbur iyo halaag, maadaama ay goobo tiro badan dagaalo kaga furan yihiin dhinaca xadka iyo dowladaha ay dariska yihiin ay xaaladoodu sii adkeynayaan. Sidoo kaleetana Itoobiyana burburta ay rabaan, Gooniyo.
Waa mahadsantahay, Cadaani. Beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa weli xaaladooda markaasi aysan deganeyn, kadib markii la sheegay in gaadiidyo fara badan oo markaas isaga kala goosheeyay gobolada Salal iyo Awdal marar fara badan jidka loo galay, islamarkaana lagu eedeeyay jidgilkaasi inay ka geysteen beesha Samaroon inay dhowr mar u galeen gaadiid shacaba.
Arrintaasi ku eedanayaan ciidamada Somaliland ayayna kuwa Samaroon naftikooda ku eedeynayaan. Xaaladda Ciise iyo Samaroonna weli ma degano, ishaana ku hayn doonaa wixii kasoo kordho xaaladaasi, halkan ayaan insha Allah ku daawan doontaan. Haddii aan tagno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, weli waxaa jiro isqabqabsi ku saabsan xagga doorashooyinka, laakiin waxaa la sheegay inay mucaaradku ogolaadeen doorasho toosa in la aado, laakiin isbedelo lagu sameeyo qaabka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamed oo u dhigay dhanka iyo maxaa la yihahdaa doorashooyinka sida ay noqon doonaan. Wadahadalla ayaa jiri doona isbuucan dhammaadkiisa oo dhex mari doona madaxweynaha Soomaaliya iyo mucaaradka, si ay markaas uga wada hadlaan si go-aan rasmiga looga gaaro doorashada rasmiga iyo waqtiga ay dhacaysa iyo sida markaasi loo qaban karo. Haddii aan tagno dhanka iyo Somaliland, waxaa la sheegay in arrintii aqoonsiga Somaliland goonogoosatadu ay ku adkeysanaysay inay markaas ka heleen koonfurta inay markaasi mugdi weyn ku jirto. Cabdiraxmaan Cirana in loo sheegay in haddii uu asagu isku filnaansho gaarayo wixii saanad ah la siin doono, dhulkiisana inuu difaacda asaga ay tahay, oo aysan jirin wax kale oo markaasi loo qabanayo ama maxaa la yihahdaa ciidamo u dagaalamayo koonfur inaysan jiri doonin, keliya hub la siin doono asagana oo markaasi meeshii oo haddee waqooyi bar ahaan lahayd iyo haddii Soomaali ahaan lahaydba asaga uu markaa iska celiyo. Cadaani, maxay kula tahay haddii dowladda Soomaaliya laleeyahay ciidamay geenaysaa dhanka iyo Baran iyo weliba gobolada Sanaag iyo weliba meelo kale oo fara badan? Waxaa jiri doona shir mideynta beelaha ee markaasi beeraha maxaa la yihahda isheeg waqooyi bari, shir oo markaasi loo qaban doono Dhulbahantay Warsangeli, shir lagu mideynayo ciidamo Soomaaliyeed waardiyen doono oo markaasi kuwa waqooyi bari iyo weliba kuwa Haramcad iyo Gorgor sida la sheegay la geyn doono magaalada Badhan. Arrintaasi marka waxaa laleeyahay wadna xanuun ayay ku tahay Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa. Haddii ciidamo la geeyo oo federaal maamulka waqooyi bari, soo dhibaato kumaha Cabdiraxmaan Ciro? Weliba haddan ma iska difaaci karaa haddii la yidhaahdo hubaa lagu siinaya, iska difaac waqooyi bari iyo dowladda Soomaaliya?
Gooni, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta xaaladda Somaliland waa mid aada u qasan. Sidoo kaleetana madaxweynihii hore ee Somaliland waa kii sheegay Cabdiraxmaan Ciro fikradahan uu wado iyo xaaladahan uu ka shaqeynay inaysan ahayn kuwa Somaliland dhisay, ay yihiin kuwa Somaliland burburinaya. Ninkaasina inta badan waxaynu ognahay inuu yahay nin military ah, xooga badan ka warhaya, sidoo kaleetana garanaya qaabka la isu siro iyo dowladahan danaha gaarka ay kala yihiin. Muuse Biixi asaga casuumaad buu ka helay nimankaasi, uu diiday. Sidoo kaleetana mar dhexdaas oo hadlay wuxuu sheegay dad masaakiina oo walaalaha oo muslimiina oo la boobayo inaad adaygu dowladdii koowaad ee garab istaagta noqota nimankii dadka leynayey waxay ka dhigan tahay buu yidhi inaad xulufo wanaagsan la samaystay, sidoo kaleetana dhibaatooyinka meesha laga geysanaya aad qayb ka tahay, beri ka maalina lagu soo istaajin doono. Arrintaasi waa arrin xaqiiqa ah. Sidoo kaleetana dowladihii adduunka o dhan baa kasoo horjeedsaday Cabdiraxmaan Ciro iyo xulufadiisa. Waxaad moodaa markaan inay noqonayso markii ay nimanka koofiyada sadanihii ay lahaayeen ay gaareen, sidoo kaleetana godkii ugu soo dhacay. Inta badanna waxaynu ognahay inta lagu sasabanayo ama lagu barbaryayo waa inta aadan godka ku dhicin, laakiin maalinkaad godka ku dhacdo waxaa lagu leeyahay nin yahow arrintanaa jirtay, meeshiina waa dhex taagan tahay, dee hadda isxalli. Marka Cabdiraxmaan Ciro hadda waxaa loo sheegay ama xogana soo gaaray ay sheegayaan in lagu yiri wax ciidan ah oo la keeni doono oo nabad ilaalin lagugu keeni doono ma jiraan. Ciidamada halkaasi la keenayaan annagay noo joogayaan, tababaro ciidan iyo qorshayaal ciidan oo dowladdanada u gaarahay samayn doonaan, laakiin adiga hub iyo sanad baa lagu siin doonaa, ciidamadaadaana ku difaaci doona, cid walba kusoo weerartana waa inaad iska difaacdo. Arrintaas waxay ka dhigan tahay annagu ma noqonayno gaashaan, ciidamadanaduna halkaa kuma dhiman doonaan, oo sidoo kaleeto ma noqon doonaan ciidamo adiga ku garab taagan oo kugu dagaalama. Waxaan isleeyahay marka dowladda federaalka ee Soomaaliya indheheeda hadda xaggaas ay usii jeedaan. Madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu hadda sanad sii joogo, waxaan isleeyahay arrintan inuu dhaqaajiyo isku dayi doonaa. Sidoo kaleetana Somaliland goobo tiro badan ay kala wareegaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale saacadii u dambeysay waxaa la sheegay ciidamada waqooyi bari inay sii ruqaansanayaan, aynana sheegayaan inay goobo tiro badan kala wareegi doonaan ciidamada Somaliland, maadaama maalin dhexdaasa ciidamadu Cabdiraxmaan Ciro soo bandhigay iyo xulufadiisu ay sheegayeen in waqooyi bari lagu qaban doono, sidoo kaleetana ciidamadan ay yihiin ciidamadii Laascaanood xoreyn lahaa. Marka waxaan is leeyahay xaaladda Somaliland ma degano, laakiin tan waxaaba kasii daranba hadda soo baxday ee ah in nimankani aysan wax garaba siin doonin Somaliland cid walboo soo weerarta, haddii ay Xuuti ahaato, haddii ay Iiraan ahaato iyo haddii ay Soomaaliya ahaataba. Arrintaasi oo wadna xanuun ballaaran ku keentay. Sidoo kaleetana dadka shacabka reer Somaliland Cabdiraxmaan Ciro taageersanaa ay u malaynayeen inay nimankan garab taagan yihiin. Aan maqlayni maalmo dhexdaasa dhalinyaradu markay hadlayaan diyaarada F-35 aha soo gelbiyey madaxweynahanaga iyo muuqaalo ay horaan u jiray oo ahaa muuqaaladii markii Iiraan loo socday iyo Maraykanka ay wada hadlayeen dhinacaasi Bakistan loo socday, diyaaradihii ilaalinayay mas-uuliyiinta Iiraaniyiinta muuqaaladu intay soo qaateen baa arkay kusoo qoraya madaxweynaha Somaliland ee F-35 soo gelbinayso. Arrintaas wax ka jira ma laha. Madaxweynaha Somaliland dantii laga lahaa waa laga gaaray, seexyadiina wuu sameeyey. Waqtigan la taaganyana waa waqtigii runta iyo banaanka la keeni lahaa, sidoo kaleetana uu asagu isdifaaci lahaa. Waxaan is leeyahay xaaladda Somaliland waxay kusoo dhammaan doontaa mid gebagabo iyo burbura, maadaama ay jiraan diyaargarowyo ballaaran oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu jirto sidii ay meeshaasi uga ridi lahayd xukunkaasi goonigoostada gooniyo.
Ciidamada Soomaaliyeed ee noocyadeeda kala duwan ayaa la sheegayaa inay tegi doonaan gudaha Somaliland, sida Burco, Hargeysa iyo Berbera, taasoo wadna xanuun ku noqon doonto Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa. Ma jirto ciidamada Soomaaliyeed inay ka caaganadaan maamul goboleedyada. Saciid Cabdullaahi Deni oo hadda markaasi ciidamo la duldhigay oo si naftikiisa dagaal kula jiray dowladda Soomaaliya, waxaa la sheegay inuu Garowe ciidamo ku diyaariyey oo kasoo horjeedo ciidamada dowladdu ay qoratay. Marka taasoo kaleeto waxaa leeyahay dhammaan maamul goboleedyada ciidamada waa la gaarsiin doonaa, hadday ahaan lahayd Waqooyi Bari, hadday ahaan lahayd Puntland, hadday ahaan lahayd markaasi Somaliland, si toos ayaa loo geyn doonaa. Waana arrinta Cabdiraxmaan Cirro aan u cuntami doonin. Meesha uu wax ka bilaabi doono lama garanayo, laakiin waan ogaan doonaa maalmaha soo socda wuxuu ku hadlo Cabdiraxmaan Ciro oo goosatnimo la doonaya shacab Soomaaliyeed oo aan markaas ku qanacsanayn qaabka uu waxwado. Wixii barnaamijyaas dhan kasoo kordha halkan ayaa ku daawan doontaan. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.